وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Jaza Allahu khayr aljazaa. Ilaahay subxaanahu watacaala Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Albarbraawi Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Mawduucaasi aadka iyo aadka u fiican iminka aada loogu baahan yahay in qof waliba akhlaaqdiisa uu wanaajiyo. Kolley insha Allah sheekha waxaynu intuu waqtigu inooga saamaxo uga dhigi doonaa su'aalo. Su'aalaha qaar ayaabaa jira su'aalaha halkan ku qoran ay iswaafaqeen. Marka qofkii su'aashiisa maqli waayay ayaan u moodina su'aashiisa laga dhaafay, laakiin su'aalaha halkan ku yaalla ayaabaa jawaabta uu ka dhex heli karaa. Su'aasha koowaad waxay odhanaysaa, haddii aynu bilowno, qof aan salafi ahayn wax ma ka dhigan karaa, gaar ahaan tababarka macalinimada, haddii aan waayo qof salafi ah oo hawsha qaban karaa?
Cilmigu diinta ayuu ka mid yahay. Suu yihi Maxamed Ibnu Siiriin: ina hada alcilma diin fanduruu canman taakhuduuna diinakum. Cilmigani waa diin, ciddaa diintiina ka qaadanaysaan ka fiirsada. Waa cilmi laga baran karaa qofkii cilmigii garanaya, oo jaahil haddaad cilmi u doonato uu kula goynaya. Waa cilmi laga baran karaa qof aan caqiidadaada iyo manhajkaaga iyo akhlaaqdaada raad xun aan ku yeelanahayn waktigaa la joogo amaba se mustaqbalka dambaba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qofkii aanay caqiidadiisu wanaagsanayn ama dhaqankiisa iyo suluugiisu, caqiidadiisu ama fiicnaatabe, in saaxiib laga dhigto oo lala fadhiisto rasuulku wuu diiday. Almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la dhaqan noqdaa cidda uu la rafiiqe uu la saaxiibo. Marka midkiina ka fiirsado cidda uu la saaxiibayo ee uu la fadhiisanayo ee uu ku xidhmaayo. Dadku way wada fahamsan yihiin ciddii akhlaaq xun ama dhaqan xun ama macaasi iyo fujuur ku jirta, dembiyo, in la iskaga fogaa. Dadka o dhan maanta wada fahamsan yihiin, lakiin qofka bidca ku jira inuu ka daran yahay kuwaa ma dareensana. Bidcada labada daran, waayo bidcadu waa wax aada u khaldan oo weliba waxaa ku jira been abuurad ilahay lagu been abuurinayo, rasuulka diintii loogu abtirinayo waxaan ka mid ahayn. Waa khalad weyn oo haddana qofkii diin u haysto. Macsiyadu khalad weyn haba noqoto, laakiin qofkii diin uma haysto oo lama socoto inuu ilaahay ku been abuuranayo ama rasuulka ama diintii waxaan ka mid ahayn ugu abtirinayo, uu difaacayo, xaq uu ku sheegayo, lama socoto. Walihaada qofka bidcada markaa aaminsan ama sheegaya ayaa qofka macsiyada sameynaya ka mudan xagga iska ilaalinta iyo ka fogaanshaha. Dadkii hore wanaagsanaana sidaas ahayn. Cusuurtan dambe ayuunbay miisaanadii isbedeleen oo arkaysaa dadkii macsiyada iyo khaladaadka dembiyadaa sameynayeyna arrinkooda aada u adkaynaya oo in laga fogaado oo laga dheeraado oo laga hijroodo aada carabka ugu adkaynaya. Dadkii bidcada iyo caqiidada xun iyo waxyaabaha noocaasa ku jirayna arrinkooda sahlaya. Hada ghalatun kabiir, khalad aada iyo aad u weeyo, manhajkii iyo wadadii salafka khilaafsan, aada iyo aad weliba u khilaafsan. Wixii markaa daruura ay keentay ee dee cilmigii cid kale aanay hayn qofkaa mooyaane, tusaalehaan dadka cid qur-aan bartaaba ma jirto qofkaa mooyaane, caqiidadiisa manhajkiisa ay wax ka sii yihiin. Wixii daruura ay keento dee adaruura tuqadaru biqadariha, daruuradu waxaan marka hore banaanayn bay banaysaa, iyada qadarkeedana lama dhaafiyo. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayr aljazaa. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa, Goobaha waxbarasho ee ay leeyihiin dadka xisbiyiinta ahi wax ma ka dhigi karaa ama macalimad ma ka noqon karaa? Aniguse gabadh aan salafiyad ahayn markaskayga ma keeni karaa si ay wax uga dhigto?
Su-aasha waan ka jawaabay, miyaanan ka jawaabin? Waan ka jawaabay, tii ka horreysay baan kaga jawaabay. Laakiin ta muhimka waxay taan raacinayaa un markaad leedahay salafiyada, salafiyada maxaa u taqaana adigu? Haddaad ujeedo qof aan salafi, macnaa qof salafkii khilaafsan weeye, qofka aan salafi ahayn, caqiide ahaan u khilaafsan ama manhaj ahaan u khilaafsan oo bidca ku jira, dee salafkii uu ku khilaafay noocay tahayba. Dee marka haddaad saa u fahamsantahay salafi iyo hayru salafi, su-aasha waan ka jawaaba. Dadka ahlubidca in laga fogaanaya waan sheegay. Adaaba lagugu leeyay iskaga duruge inaad dadkii u keento aad tidhaahdo qof bidca ku sifaysan oo manhajkii salafka khilaafsan, wuxuu ku khilaafay xataa wuxuu noqon karaa xisbiyo. Qofka xisbi ka midii khaalafa manhaj salaf, lianna salafa lam yakunuu axzaaban, manhajkii salafka uu khilaafay, waayo salafku axzaab may ahayn. Marka qof shay bidca ku jira inaad dadkii u keento aad tidhahdo diin u dhig, hada laysa min anasiixa. Taasi wanaag ka talinta iyo daacadnimadii layna amray ka mid maaha. Wallahu aclam.
Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa, sheekh, waxaa jira rag artiislayaala ama gidaarada wax ku sawira, kuwaas oo ku sawira magaca Ilaahay bismillaah suuro xayawaan oo kale. Maxay diinta islaamku ka qabtaa arrinkaasi?
Hada laa yajuus qatcan, ma banaana in magacii Ilaahay qaab xayawaan oo kale laga dhigo. Sida tusaale ahaan bisinkiibaa sidii sawirka neefka geela oo kale loo qoraya, hada laa yajuus. Bismi illahi raxmaan raxiim waa min alqur'aan. Magacyada Ilaahay subxana wa tacaala makhluuq ma aha, waa magacii Ilaahay oo sifadii Ilahayna xambaarsan. Qur-aankaanay ku jiraan magacyada Ilaahay. Marka arrinta noocaasi waxay noqon kartaa istikfaaf, fududaysi iyo quursi iyo hoos u dhigis. Ilahayna wuxu uhi waman yucadim shacaa'ir allahi fa inaha min taqwa alquluub. In la weyneeyo astaamaha astaama diineedka ah iimaanka iyo alla kacabsigay ka mid tahay. In la weyneyn waayo oo la ixtiraami waayana waa taa cagsigeeda weeye. Culimadu arrinkaa aada iyo aad bay uga digeen ugana dayriyeen, wallahu aclam.
Jaza allahu khayr jazaa. Su-aasha afraad waxay odhanaysaa, sheekh, aniga oo soon hore la igu leeyahay ayay ramadaantii kale ii soo gashay, maxaan sameeyaa?
Laba xaaladood midkoodun baad yeelanaysaa: in cudurdaar awgii soomka aada u qallayn weyday ilaa ay ramadaantii kale kugu soo gashay, ma wax khalad oo aada gashay markaa ma jiro. Ramadaantaa soo gashay ayuunbaad soomi, markay baxdana soomkii lagugu lahaa baad qallayn doontaa. Wax fidyaa oo aad raacinayso kugu waajibtayna ma jiro. Xaaladda labaadna waxay noqonaysaa adoo soomkaa qallayn karayay baad qallayn weyday ilaa ramadaantii kale ay kuu soo gashay, gaabin baad samayso, waajib ku saaraa baad ka gaabisay. Mar hadday ramadaan soo gashay waktiga iyadaa iska leh, waajib mudayaqa weeye oo waktigii isaga inuu ku filan yahay. Ramadaantaasi markay baxdo waxaa lagaa rabaa soomkii inaad qallayso. Waxaa kaloo qalla aad raacinaysaa fidyo, maalin kastoo lagugu la aad qallayso fidyaad raacinaysaa, miskiin baad raashin siinaysaa. Marka fidyadaasi waxay bedel ka tahay taqsiirka iyo gaabinta aad samaysee soomkii adoo qallayn karaya aada iska daysay ilaa ramadaantii kale kugu soo gashay. Saasaanay fatwoon jireen saxaabadii rasuulka, sida Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Abu Hureyre iyo ka ansaxday. Qofka cudurdaar la-aan ramadaantii kale usoo gasho iyadoo qalle lagu leeyahay, hadhow markay baxdo qalle iyo fidyo wada socdaa laga rabaa. Wallahu aclam.
Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa, sheekh, waxaan ahay gabadh umushay, ilmihii ayaaba naaskii nuujinayaa, bishii ramadaanna waa ay soo gashay, Maxaan sameeyaa?
Haddii soomku naftaada iyo ilmaha midnaba aanu dhib ahay, inaad soomtaa waajib kugu ah. Waxaad ka mid tahay dadka Ilahay uhi faman shahida minkum shahra falyasum. Haddii soomku uu naftaada dhibayo ama ilmaha uu dhibayo, dhibkana waxaa loo jeedaa dee dhib aan la qaadi karahayn, oo tusaalahaan dee qofku uu dhimanaya ama xubnaha qaar buu waaya ama manfacadoodii ama soomkii uu dee xanuun uu ka qaadaya, markaa waad afuri kartaa, ruksad baad u haystaa inaad afurto, sida xadiidu Anas bin Malik Alkacbi ku xusan Abu Daawuud wariyey, wawudica can alxaamili walmurdici shatru siyaam, shatru salaa, wawudica can almusaafiri shatru salaa, wa can alxaamili walmurdici asawm. Qofka musaafirkaa salaadii afarta ahayd baa kala barh laga daayey, gabadhii xaamilkahayd ama nuujisada ahaydna waxaa laga daayey soomkii. Waxa markaa inuu soomku ku dhibayo ama ilmaha u dhibayo tajribe adu aada samaysana waad ku ogaan kartaa, dhakhtar lagu kalsoon yahay oo arrinta noocaasa kuu sheegayna waad ku ogaan kartaa. Waxaanaad samaynaysaa fidyun baad bixinaysaa, wax qallaana laguguma laha sida saxiixa ah. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayr jazaa. Su-aasha lixaad waxay odhanaysaa: Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, ayeeyday ayaabaa dhimatay, waxaanay dhigatay $1000, waxayna ku dardaarantay inay maalintay dhimato xoolo loogu qalo dadkii xabaasha iyo ummadda kalaba si ay u cunaan. Sheekh, dardaarankaasi ma la oofinayaa?
Jawaabtu waa maya, waa dardaaran shareecada khilaafsan, oo in waxa weeyaan gurigii geeridu ay ka dhacday xoolo lagu qalo oo raashin lagu sameeyo, kaynu naqaani magacyada kala duwan loo bixiyey, fide iyo axan iyo qoriqaad iyo ee la aaminsan yahay dee inuu diinta ka mid yahay, oo qofka ka taga maanta lagula yaabayo ee la odhanayo bidcu sameeyeyba, kaasi waa bidco, wax nebigiiyo saxaaba u samayn jireen maaha. Rasuulkuna wuxu uhi man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofka sameeya camal aan sharciga waafaqsanayn isagaa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara buu arrinkaa u diiday. Waa kii yihi saxaabigii Jariir bn Cabdillahi Albajali: kuna nacudu sunca aطacaam walijtimac cala ahli lmeyit min anniyax. In meeshii geeridu ay ka dhacday raashin lagu sameeyo, maaha dee raashin loo keenay dadkii geeridu ay ku dhacday, waa raashinkaa kale dee maanta baynu aragno, iyo in lagu soo ururo meesha inta gogol la dhigo la fadhiisto la dhaha tacsi baa loo fadhiyaa. Waxaanu arki jirnay mid lamida baroorta ee shareecadu aadka u diiday. Imaamu Shaaficina raximah llahu tacaala aad buu u diiday, wa akrahu alma'aatima ayuu yihi, taczida iyo isu soo ururka iyo waxaa waan karhaa buuri, lilathar xadiidka awgii oo xadiidkaa Jariir, walaana yujadid alxusna, arrintaasi murugadii bay cusboonaysiinaysaa oo dadkii ay ku kaakicinaysaa, wa yukalifu lmu'na, kharashna way kalifaysaa. Dadkii iga horreeyey ahlulkhayrkii ahlulcilmiga ahna waxaan ka soo gaadhay buuri Shaafici iyagoo odhan jiray dadka ay geeridu ku dhacday iyaga raashin u geeya. Dee maantana arrintii xagga kalea laga rogo, iyagaa loo qada tegaya sooma, sidii ay casuumad dhigteen oo kale, iyagii raashin loo doonanaya halkii iyagii raashin bisil loo geyn lahaa. Marka dardaaranka arrintaa ku saabsan waa dardaaran shareecada khilaafsan oo lama fulinayo, in la fuliyaana ma banaana. Sideedabana qofku xoolihiisa hadduu ku dardaarmo, xataa hadduu dardaaranku shareecada waafaqsan yahay, wuxuu ku dardaarmay waxaa la eegayaa xoolaha intee in leeg buu ka yihi. Saddex meelood oo meel hadduu noqonayo sharcigan aanu dardaaranku khilaafsanayn waa la oofinaya, waa waajib in la oofiyo. Hadduu ka batana shareecada haba waafaqsanaadabe, wixii saddex meelood oo meel ka badan in la oofiyaa waajib maaha haddii dadkii dhaxalka lahaa iyagoo aanay arrinkaa ogolaan. Wallahu aclam.
Su-aasha toddobaad waxay odhanaysaa: sawir qof dhintay Guriga ma ku haysan karaa aniga oo sugaynin gidaarka guriga?
Iqtinaau suwar laa yajuus fi sharc, sawiro dhaqashadu sharciga kuma banaana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa tadkhulu malaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa suura. Malaa'igtu ma soo gasho guri ay joogo ama sawir u yaallo. Waa wax xun oo wanaagsanayn. Sawirka dhaqashadiisana waxaa loo diiday fitnu sababi karaa dhibaatooyinka, taas waa ka mid in malaa'igtii khayrku kaaga maagayso. Laba, fitnana wuu sababi karaa in akhiru zamaanka dee laba caabudaba sawirkii qofkii dhintay ee la haystay oo shaydaanku dadka uu ku fitneeyo. Wallahu aclam.
Jasa Allahu khayran jazaa. Su-aasha sideedaad waxay odhanaysaa: aabbahay ayaa cuntada iga cuni jiray, kabacdi waxaa geeriyooday oo dhintay ninkaygiina biilan jiray. Aabbahay ayaabaa yidhi cuni maayo xoolaha agoonta, isla markaana aabbahay ma hayso meel kale oo wax ka cuno. Maxaan sameeyaa?
Xoolaha agoonta ee uu yihi cuni maayo uu ku saxsan yihi. Ilaahay baa subxana wa tacala yihi: walaa taqrabuu maala alyatiim ila bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha u dhowaanina sida iyaga danta u ah inaad u maamuleysaan mooyaane. Marka xoolaha agoonta waxaa wax ka cuni kara weliba haddaanu ka maarmahayn qofka iyaga u shaqaynaya, ama xoolahoodii ha ugu shaqeeya ama si kaleba ha ugu shaqeeya, isaguna wuxuu ka cuni karaa shaqadaa u qabanaya inuu dhiganta. Kaa laftiisa ayuu ilahay yihi: waman kana haniyan falyastacfif waman kana faqiira falyakul bilmacruuf waman kana haniyan falyastacfif. Hadduu xoola haysto uu kaga maarmi karo isagoo agoonta u shaqeynaya, haddana ha ka dhowrsoonaada baa la yidhi. Midaan agoontii aan waxba u qabanahayn xoolooda ma cuni karo, cidna ma bixin karto. Laakiin arrintaas oo kale xalka sharci ay yeelan kartaa wuxuu noqonayaa xoolaha agoonta ee dee aabbahood ay ka dhaxleen, hooyadoodoo iyaduna dhaxalkii wax kulabaa meesha joogta. Marka iyadu waxa ay ku leedahay dee aabaheed waxbay ka siin karta, lakin de waa arrin xisaab u baahan weeye. Xoolihii agoonta, xoolaha intaan la dhaxlin guud ahaanba, ama kuwa agoonada noqdaan ama kuwa kale ha noqdaan, qof waliba wuxuu gooni uga isticmaalaya in la qoro wey, si hadhow looga jaro marka la dhaxlayo. Marka xoolaha dhaxalka adigu aad ku leedahay aabbaa waxooda ka siin kartaa, laakiin waa inuu noqdo wax qoran oo hadhow marka adiga iyo agoonta laydin dhaxlo xisaab ahaan lagaaga jaro. Wallahu aclam.
Su-aasha sagaalaad waxay odhanaysaa: Sheekh, waxaa jira xadiis odhanaya gabadhu haddii ay ninkeeda ku tiraahday fur in ay naarta ay gelayso, isla markaana ninkaygii ayaaba iga guursaday gabadh labaad, ifur ayaabaan ku yidhi. Arrinkaasi sheekh, cadaabtaasi dadka loo goodiyo talow cadaabtaasi anuma ku dhacayaa?
Adigu cadaab iyo janno meelaad tegi Ilaahay baa og, Ilahayna jannaan ku weydiinayna. Lakiin waxaa laga hadlaya waa ficilka un, ficilka noocaasi ay naar sabab ma u yahay mise sababu ma aha. Xadiidka inan su-aashayna weydiisa ay sheegtay wuu jiraa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam munaafiqaad baabuu ku sheegay dumarka furniinka doonaya iyadoo aanu dhib jirin, fii gayri ma ba'sin. Marka arrinkaa Ilaahay subxana wa tacaala uga toobadkeeno, iska daa. Kolle culays bay kugu tahay in lagula guursadee, isaga sabir culayskaas, sabirkaana ku ixtisaabo, Ilaahay subxana wa tacaala janno kaga doon, insha Allahu tacala waad ku heli doontaa. Hawshaasoo kale marka ay dhacdana dumarku waa inay Ilaahay subxana wa tacaala ka baqaan oo dee diintu waa inay xidho. Ragguna waa wax Ilaahay uu ku abuurae, iyaguna waa inay ugu sabraan.
Sidii hinaasaha Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa uu ugu sabri jiray. Oo xeedhadii Caaisha ay kala jebisay waad garanaysaa. Guri kalea raashin laga soo dhiibay, raashinkiiyo xeedhadii ku jira Caaisha markay aragtay waa dhirbaaxday, waa ka hinaastay. Raashin guri kale laga keenay, guryihii nebigaa see gurigeyga loo keeni karaa? Dhulkay ku dhufato oo baashi way kala jabtay. Nebigu calayhi salatu wasalaam wixii buu isu ururiyey, weliba saxaabadiina way joogaan. Bal nin rag marti qaaday oo dushiisa raashin lagu dhirbaaxay ka warraba, maanta siduu yeeli lahaa? Nebigu wax kale mu odhana, khaarat umukum buui, waxba dhib ma jiro, hooyadin way yara hinaastay buui. Manaa hinaasa arrinta noocaasiyo kalifi. Xeedhadii ay jabisayna wuu magdhabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo mid kale oo bed qabta ayaa qoladii ay ka soo wareegtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu siiyey. Wallahu aclam.
Su-aasha 10aad waxay odhanaysaa, sheekh, maxay noqonaysaa qofka qof kale ku yidhaahda waxaa tahay khalafi ama manhajka salafiyada uma nisbo sheegan kartid? Arrinkiisu muxuu noqonayaa qofkaasi?
Dadka khayrkii wanaagga inuu jeclaysiino weeye, oo dadku inay kaa dareemaan maaha inaad iska xigsiinayso ama aad iska sarraysiinayso ama iyaga inaad liideyso oad ku jeesjeesayso oo aad xaqirayso. Khayrka iyo wanaagga dadka waa inu la jeclaano, usluub fiicanna waa inaynu ku gaadhsiino. Dadka qaarkood jahli baa haya, si markaa la difan in wax loo baray u baahan yihin oo jahliga si xikmadaysan looga suuliyo, sida Ilahay uhi udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Qaarkood way khafladaysan yihin, waanay u baahan yihin walmawcidati alxasana. Qaarkood xaqii way garanayaan, laakiin madax adayg baa haya. Wajaadilhum bilati hiya axsan. Iyaga laftooda waa lala doodayaa, cilmi baa lagula doodayaa, laakiin dood fiican oo akhlaaqi ay ka muuqato, iyo qofkani qofkan inuu jabiyo uu ka sarreeyo inaanu doonahayne, ujeeddadiisu ay tahay inuu khayrka wanaagga la jecel yahay oo khayrka iyo wanaagga markaa la doonaayo. Marka taas ayaa muhima. Qofkana in la xukumo oo hadallo lagu taagtaagaa tanfiir bay keentay, qofku xaqii inuu ka cararo. Marka in isagoo xataa ahba qofkii qof salafkii khilaafsan, laakiin laba shaksiyo wada hadlaya marka aad tihiin, inaad xaqa kula dadaasho oo si fiican aad ugu sheegto ayaa kula gudboon. Wixii didinaya qofka xaqa ka eryaaye kalimaadku mudmudisa in la iska ilaaliyo wey. Wallahu aclam.
Su-aasha 11aad waxay odhanaysaa, sheekh, hadduu qofku uu yidhaahdo waxaan waafaqsanahay asxaabta iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciinta, ma qasab baa inuu yidhaahdo salafi ayaan ahay anigu?
Khasab maaha. Salafkii raac haddaad doonto, salafi baan ahay odhan be, hada huwa alwaajib. Waa shay wanaagsan alintisaab ila salaf. Maqsuudka laga leeyahayna uu yahay dadka ahlulxaqa iyo dadka ahlubaatilka in lagu kala garto, ay ku kala soocmaan. Sida Ilahay subxana wa tacala wakadalika nufasilu alaayaat walitastabiina sabiil lmujrimiin. Lakiin qofku hadduu salafkii raacayo, hadduu doono afka aanu kaba odhan ba anigu salafi baanahay, dee salafi baan ahay shahaadateynkii maaha, ashhadu an laa ilah ashhadu anna Maxamed rasulullah diinta lagu soo gelaya. Waa arrin wanaagsan oo qofku xaqa inuu raacsay uu ku muujinayo un. Lakiin haddii uu salafkii caqiide ahaan, cilmi ahaan, cibaade ahaan, dacwad ahaan u waafaqo oo afkana aanu saa ka odhan, qof aabi maayo qofku. Meelaha qaarkood oo tusaale ahaan dadku ahlulxaqi iyo dee ahlulbaatilka aanay kala garanahayn, in la muujiyo manhajkii salafka oo kor loo qaado waajib bay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jasa Allahu khayr jazaa. Su-aasha 12aad waxay odhanaysaa, inan ayaabaan wada sheekaysanay, waxaan ku heshiinay markuu guursado inuu i dhigo alaabta qaaliga ah. Kabacdi markuu guursado waan kuu fulinayaa buu igu yidhi. Marka ay soo dhawaato waqtigii aqalgalka ayaaba waxa uu igu yidhi alaabtii aan berigii kuula heshiiyey awood uma helaayo.
Anna waxaan ku uri ilaa maayood awood u heshid gurigaygaan iska joogayaa. Sheekh, arrinkaasi ka waran?
Haddii Ilaahay isu kiin qoray, kolley isagunbaad ishurranti, ama alaab qaali ha dhiga ama alaab jaban ha dhige. Alaab qaali oo kastoo la dhigaana cumrigeedu aada buu u kooban yahi. Marka anuu halkan oo kale waxaan ku taliyaa in takalufka la iska ilaaliyo horta, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu amray inuu yidhaahdo: "Wamaa ana min almutakalifiin", anuu kuwa iskalife kama mid ihi dheh. Takalufku wuxuu galaa cibaadada. Halaka almutanaicuun waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Guluwiga iyo talaxtagu cibaadadu gala. Qofku intii loo diray hadduu dhaafiyo waa takaluf. Waxa kaloo uu galaa nolosha. Noloshii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam nolol takaluf ku jira may ahayd. Nolol waxay ahayd basiita oo cala alyusri wasuhuula ku socota, fudayd iyo iskalifaad la'aan. Muxuu cuni jiray Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam? Maa tayasara lahu, wixii u fudaaday. Wuxuu cuna haddaanu helina yanaam, iska seexan jiray biduuni takaluf. Muxuu xidhan jiray rasuulku alayh isalaatu wasalaam? Wuxuu uu helo, isagoo waxba aan iskalifin. Nebigu alayh isalatu wasalaam guri noocee buu geli jiray? Maa tayasara lahu, gurigii dhaqaal ahaan u suurtagal buu nebigu iska degay alayh isalatu wasalaam, isagoo rasuulka Ilaahaya ummadaasoo dhanna diin iyo adduunyaba ku hogaaminaya. Waa kii ilaha Saciid ibn Musayib: waxaan galay qolalkii dumarka nebigu ay deganaayeen, markaa gacantayda markaan saa kor ugu qaaday saqafkii bay gaadhay. Nolol takalufka ka maran bay ahayd. Noloshuna nolol raaxo iyo nabadeed iyo deganaansho noqon mayso ilaa takalufka laga saarayo. Innaga nolosheenna takaluf badan baa ku jira. Waxaad arkaysaa inan u geed fadhiistayoo wax allaale iyo wuxuu hayey ee uu laga yaabo 20 sano ama 10 sanood inuu shaqaynayey, iyadoo arrintu magacdoonuun ah iyo iskalifaadii aynu sheegaynay, golaha meherku ka dhacayaa buu geynaya. Markaasaa lacagtii isagana way ka baxday, reerkii inanta uu ka guursadayna waxba kamay gaadhin, isagii iyo inantiina waxba may tarin. 5 sanadood dambuu sii fadhiyaya. Wareebel, maxaa kugu dhacay? Sodigii inanta mehersaday? Waxbaan yaro ururinaya si aan gurigal aan u sameeyo. Adeer, maxaa ku kalifay lacagtii halkaa aad ku baabiisay ee 50 50-ka kun iyo 20 20-ka kun dadkii meesha yimi ay u kala qaateen? Taasaaba hawshaada kuu dhamayn lahayde, maxaad iska kalifaysa? Dadka qaarkood waxay sameyan arrin aada u fiican oo ah inaan waxaa la iskuba kalifine inanka inanta doonaya iyo reerka inantu in iyagu sidooda isu arkaan, waxay kala qaadan ay kala qaataan, oo lacagtaa cidlada ku baaba'aysa meesha laga saaro. Haddii halkaa wax la keenayana, wax yaroo fudud oo dadkiina dee xafladdaa kaga farxiya, dee qofkiina dhaqaala burburaan ku noqon. Iminka inankiina xaggiisu iska xambabooraya o iska kalifaya, inanta lafteeda laga ina shardi uga dhigto, ay tiraahdo: aan meeshaan ugu ceebeynay misaad keenaysa, meesha meheruu ka dhacay misaad keenaysa. Waxaa kaloo iskalifaada ay gashay xaggii aasaaskii guriga iyo gurigalkii, waxaana hablahaana in badan kow ka ataas inankii oon guri lahayn ku aqalgalo oo guri kiraa gelaya oon jago lahayn ayaa dhowrkii kuna doolara wahayeyba waxay inantu ku odhanaysaa: waxaad soo siisaa alaab China kaga keen. Alaab China xaggay ku wadi? Marka u horeysa gurigaa lagaa saaraa way burburaysaa, soo ma? Takaluf la'aanta iyo caqliga saxdi muxuu keenaya? Inay tidhaahdo: waar dantaa laga hadlaayo, waxaan o dhan way iska soo gabagaboobayaan, aroos iyo alaalag iyo dad meesha marmaraya iyo xaflada iyo san hadalkayga ku bilaabay, iyagunbaa ishuran, sooma? Waxaan oo dhanna waa la iska ilaabaya hadhow. Dadka imika guryaha leh yaa xusuusan hawshii hore? Wax la iska ilaabay noqoto, nolol kaloo badan baa ka dambeysay, sooma? Marka nolosha rasmiga in laga taliyo ayaa fiican, nolosha rasmiga in laga taliyo. Had iyo jeeraale qofka muslimka arrimihiisu waaqica ay ku salaysnaadaan ee aanay ku salaysnaan khayaal.
Nolol khayaala gebigeeduba waaqic aan ahayn. Taasina waxay u baahan tahay tacaawun, iskaashi labada qof ee reerka dhisaya dhex mara, iyo in labadoodu ay waxa weeyaan si saxa wax u qiimeeyaan. Taas aad iyo aad muhiim u ah. Marka kole anu taan ku talinaya waa ta cadamu takaluf. Haddii markaa dee shardi uu ka dhigay, shardi ay uga dhigto, shardigaa uu ku waafaqay oo caqdiga ka hor heshiiska ay galeen ama meherku markuu dhacayeyba shardigaasi ay galeen, dee shardigii inuu oofiyo weeye. Wixii aan dembi ahayn, almuslimuuna calaa shuruutihim ilaa shartan axala xaraama aw xarama xalaala. Haddii uu oofin kari waayo o awood u waayana, Ilaahay baa yidhi laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha iyo fattaquu llaha ma statactum. Ee iyadu inay ku kalifta maaha waxaanu awoodin, oo reerkii inuu ku kala maqnaado arrinta noocaasi ay sabab uga dhigto. Wallahu aclam.
Su-aasha 14aad waxay odhanaysaa: haddaan idhaahdo madaahibta ma raacayo sida Shaaficiyada ama Xanafiyada, laakiin waxa aan raacayaa kitaabka iyo sunnada, ma dembi ayaan iga raacayaa?
Maya, dembi kaa raaci maayo, waad saxsantayba. Madaahib inaad raacday yaa ku farayba ood Shaafici noqota ama Maaliki ama Xanafi ama Xambali. Waa culimo islaam weeye oo diinta fahmay, cilmiga aqoonna u lahaa. Wixii kitaabka iyo sunnaha ay ku waafaqaanna waa lagu raacayaa, wixii ay ku khilaafaanna sababtu tay doonaysaba ha noqotee lagu raaci maayo. Hadalkoodu waxyi maa, waana sida iyagu ay nagula taliyeen. Laakiin fiqigii haddaad tiraahdo anigu kutubtaa culimada shaaficiyadu qoreena silsiladaabaan fiqigii ku baranaya, ku tafaquhaya, ama kuwa xanaabilada ama kuwa taasi iyadu dembi maaha, wax xunna maaha, bal waa arrin qofka aalibulcilmiga ah anfacaysa weeye. Wallahu aclam.
Su-aasha 15aad iyo 16aad ayaan israacina, way fudud yihiin. Ta koowaad waxay odhanaysaa: gabadhu TV ma soo fadhiisan kartaa iyada oo khayr sheegaysa? Su-aasha labaadna waxay noqonaysaa: sheekh, waxaa jirta gabadh caana ii shubta, kabacdi waxaan u qadimaa lacagta bishaas oo dhan ay iigu shubaysa caanaha, caanahaasina waa caanihii lasoo lisayey, markaa wax ribo ahi ma soo gelaysaa lacagtaasi aan gabadhaas u qadimay?
Waayo, tacaanaha haddaynu ku horeyno, iibka noocaasa waxa la beycu salam, qofka in lacagtii loo qadimo alaabtiina isaga laga sugo. Shardina ma aha xataa inuu alaabtaa qofku hayo, sida caanahaba dee aan loo hayne neefka ay ku jiraan inuu noolaan doono iyo inuu dhiman doono iyo in laga heli doono iyo in laga waayi doono aan la garanayo. Waana iib banaan oo Ibnu Cabaas aayatu dayn buu u daliishan jiray, waayo waa nooc deyntii kamida oo qofku lacagtii buu qaatay, alaabtiina deyn ahaan baa isaga loogu leeyahy. Waktigii nabigana calayh isalaatu wasalaam waa iibka noocaasi wuu jiray, oo Cabdillahi ibni Cabaas wuxuu nabiga calayh isalaatu wasalaam ka wariyey sida Bukhaari iyo Muslim iyo saxiixeynkooda ay ku qoreen, qadima nabiyu calayhi salatu wasalaam almadina wahum yuslifuuna fi thimaar. Nebigu wuxuu soo galay magaalada Madiina iyagoo dadka lacagta loo qadimo midhahana laga sugo. Faqaala man aslama fi shay falyuslif fi kaylin macluum wasnin macluum wa ajalin macluum. Iibkaa nebigu waa ogolaaday, shuruudun buu u yeelay, oo wuxuu hadduu yahay wax la miisaamo, miisaan go-an waa in la isla meel dhigo intaasoo kiilo, hadduu wax la miisana miis go-an, muddana waa in loo qabto. Marka lacagtii haddaad u qadintay caanaha noocooda iyo sifaadkoodana aad ka heshiiseen, muddana aada u qabatay, waa beycu salam, shuruuddiisu u dhan tahay oo wax dhibaataa ma laha. Wallahu aclam. Dumarku suu nabigu calayh salaatu sheegay waa fitno, walihaada baa ragga inay tukiyaan aanay shareecadu fasixin. Haddii ay ku daba tukanayaanna, haddii imaamku uu saawiyo ama wax kaleba uu la soo darso, Xataa subxaana Allah iyadu inay tiraa looma sharciyeyn, inay saxaabada san isugu dhufato ayaa loo jideeyey. Codkooda raggu ay maqlayaan baa markaa la diidaya oo fitna. Ma taraktu bacdi fitnatan adara cala rijaali min annisa, dabaday kama tegin buuri nebigu fitna ragga kaga daran dumarka. Marka arrinkaasi dumarku inay iska daayaan wey. Hadday dumar wuxu sheegayso laa ba'sa, haddii rag waxa weeyaan iyadu cilmi iyo aqoon ay dheer tahay u dhigayso, iyadoo markaa xijaabkeeda xidhan oo ka asturan raggii. Saxaabiyaadkii Caaishiya waa samayn jireen, laakiin arrinkaa TV-ga lasoo istaagaya ee sawirkeeda halkaa uu ku xifdisanaanayo, cid walibana ay daawanayso, saalix iyo taalix, mid ku fitnoobiya mid kaleba, wax saxa maaha, wallahu aclam.
Su-aasha 17aad waxay odhanaysaa: Sheekh, imaam annagoo ku daba xidhan ama masaajid ku tukanayna ayaabaa waxaa go-ay laydhkii ama sameecaddii aan sheekha ka maqlaynay, ismana arkayno. Mar dambe waxaanu maqalay inuu sheekhii salaadiisa ayna dhaaftay, anaguna aan weli halkii taaganahay. Salaadaasi maxaanu sheekh sameynaynaa?
Hadhista imaamka aad ka hadheen cudurdaar baa keenay, marka salaadiin waxba ku noqon mayso, laakiin saddex rukun ka badan haddii uu idin dhaafo, halka uu marayo ayuunbaad salaada kala bilaabaysaa. Saddexdaa rukunna waad ka boodeysaan, hadhow marka salaadiisu ay dhammaato ayaanad u kacaysaan, oo tusaaleahaan ragcaddii dee ay ku jireen idinku aada la imanaysaan. Haddii saddex rukun ama ka yar uu idin dhaafayna, waad daba soconaysaan ilaa aad ka gaadhaysaan. Haddii ay tahay suurtoobi weydana, mufaaraqaad niyoonaysaa, inaad imaamkii ka goostaad niyoonaysaa oo salaadaadaad gooni isaga wadanaysaa, wallahu aclam.
Su-aasha kale waxay odhanaysaa 18aad: Sheekh, inta bisha Ramadaan lagu dhex jiro oo ay ii timaado caadada ama xaydka, ma isticmaali karaa dawo ama wax iga joojiya dhiiggaasi si aan bisha Ramadaan u dhammaysto?
Laa ba'sa, waad isticmaali kartaa, oo in la daayaa oo sidiisa lagaga tagaa mid laynagu waajibiyey maha, laakiin dee waxa aad kaga hortegaysaa wax dhib kuu geysanaya waa inaan noqon. Dhakhaatiirta lagu kalsoon yahay inaad la tashato wey. Sida fiicanina waa tarku lamri calaa abiicati, arrinku sidaa uu yahay inaad u dayso, oo haddii uu Ramadaan yimaado aada iska afurto, hadhow toolana aada qallayso, waxba aanad iskalifin. Waayo dawooyinkan la isticmaalaya iyaga laftooda dhibaatooyin le, markaa naftaada inaad dhibaato gelisaa kuma fiicna, wallahu aclam.
Su-aasha 19aad waxay odhanaysaa: Sheekh, aniga oo aan daahir ahayn qof xanuunsanaya qur-aan ma ku akrin karaa haddii uu isagu iga codsado?
Qofka aan daahirka ahayni kitaabka qur-aanka un baanu taabanayn, laakiin qur-aanka uu akrinaya, ama isagoo iska akristo ama qof xanuunsanaya baa ku akriyo ha ku tufo. Waayo kitaabka taabashadiisa adila diiday, laakiin qur-aanka akrintiisa daliil saxiixa oo diidayaa ma jiro, wallahu aclam.
Jaza Allahu khayr aljazaa. Su-aasha 20aad waxay odhanaysaa: gabadhu iyada oo niqaaman mayse sawiri kartaa iyada oo sawirkeeda soo dhigaysa Facebooka ama WhatsAppka?
Waxaan u malaynaya dee horta in la ogaadaa fiican, dumarkeenu kan ay inta badan xidhay niqaab maba ahaba, inagun baa niqaab u naqaanee. Niqaab waxa la dhaha waa ka damta ah ee halkaa ili uun ay daloosho, kaasaa niqaab la dhahdaa. Laakiin kan wejigii kala bar uu furan yahay ama saddex meelood oo meel, kan niqaab lama yidhahdaba horta. Culimada qaarna waabay diidaanba, waayo wejigii lama wada qarin, lamana wada banayn, isagaaba waxyaabo kale soo kordhiyayba qofkii si kalaba ka dhigaba, si aan u ekaynba u ekaysiiya. Marka gabadhu hadday dam tahay oo ay si dhamaystiran u niqaaban tahay, dee waxay sawirka ku falaysaana garanaynba.
Haddii aanay niqaabnayna wejigeedu furaya ama burquca ay xidhantahay, burquc baa la dhaha kane, dee markaana waxay noqonaysaa gabadh ismuujiso, waxay isu sawiraysaa de waa inay dadku daawadaan ay arkaan. Haday Facebook soo dhigto ama meelaha kalena, dee waxay daawasho ugu tala gashay wey. Inay gabadhu dadka idaawada tidhaa way kaasana wax fiican inaanay ahayn waa la iska garanaya, wallahu aclam.
Su-aasha 21aad waxay odhanaysaa, Sheekh, in la isticmaalo tusbaxyada iyo fargalada iminka soo baxay aalada ee gacanta la gashado ma bannaan tahay?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam farihiisu ku tasbiixsan jiray, weligiina tusbax ma qaadan iyo fargal toona, fargal lagu tasbiixsanayaan ujeeda. Marka Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ku dayo, taas waa mid. Haddaad faraha ku tasbiixsato inaad saxsantahay waa la isku waafaqsan yihi, laakiin tusbaxa dee waxay su-aashuba uga imanaysaa oo wax la isku haysto. Culimadii qaar ay leeyihiin waa bidco. Qaacidada sharciga ee xadiidkii waraca ku dhisanna waxay odhanaysaa alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Wixii la isku haystee culimana ay leeyihin waa bidco, qaarna ay leeyihin waa sunna, dee iskaga tagba oo kale isku waafaqsanya adigu samee, maxaa cibaadada muran gelinaya? Marka anigu waxaan ku talinayaa in faraha la iskaga tasbiixsado oo la iska daayo tusbaxa. Fargal iyo kan midhahana dhammaanti waa isku mid un wey, wax farqi uma dhexeeyo. Waxyaabo kaloo wanaagsanina uu leeyahayna waa jirtaa, qofka inuu istusnimo u sababi karo iyo in isagoon qofkii aan tasbiixsanaynba uu iska rogrogaayo, marka iyo inuu dad kale wanaagsanayn u ekaysiiyo, ama gaala ha noqdaan sida hinduuska oo kale, ama dadka khuraafiyiinta waxaa ku caanbaxayba ha noqdaan. Markaa qofku fariisa inuu iskaga tasbiixsado ayaa u fiican, wallahu aclam.
Su-aasha 22aad waxay odhanaysaa, Sheekh, gabadha cawradeeda marka ay ku jirto fii xaalati salaa waa jidhkeedu oo dhan ila alwajhi walkafayn. Haddii ay markaa gabadhu iyadoo ku jirta salaada ay lugaheedu muuqdaan ama gacmaheedu ay muuqdaan, salaadaasi sheekh miyay ka jabaysaa?
Meelaha cawrada salaada dhexdeeda hadday muuqdaan, haddii qofku muujinteeda u qasdiyey salaaddii way ka buraysaa, rag iyo dumarku doonaya baa noqday, waayo asturidda cawradaasi waa shardi shuruud salaada ka mid a. Haddaanu qofku u qasdiyine, tusaalahaan dabayl ay ka qaaday ama marada ay ka dhacday ama ay ka faydantay, oo raddaha fi lxaal markiiba qofku uu soo ceshadayna, salaaddiis waxba noqon mayso, wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa ee aynu kusoo gebagabeyneyno ee 23aad waxa ay noqonaysaa, gabadhu haddii ay dhaafto waktigii caadada oo ay ka badato intay heli jirtay ama khalkhal kaga dhaco, maya ay gabadhaasi iska soomaysaa salaadiina ay tukanaysaa inta ay daahirsato?
Haddii ay caado go-an lahaan jirtay xagga tirada iyo waktiga, caadadeedu unbay unoqonaysaa, oo maalmihiina xayd bay ictibaarinaysaa, ay ka dhigaysaa. Maalmihii markay dhamaadaanna dhiigga iskaba socdee, waa maydhanaysaa, waa soomaysaa, waana salaadaysaa. Haddaanay caado go-an lahaan jirin oo ay sifada ku kala garanaysa dhiigagana, sifaday unoqonaysaa. Sifadii dhiigga xaydka markuu leeyahayna salaadiiyo soomkii way ka tegaysaa, sifadii ka kale markuu leeyahayna waa tukanaysaa, waana soomaysaa. Hadday labadaasi iskhilaafaan oo caadadii iyo sifadii hadday iskhilaafaan, labadaasi hadday iskhilaafaan, keebaa xukumka iskale, ma caadada mise sifada? Waa maxalu khilaaf bayna alculamaa, mid culimadu aada isugu khilaafaan. Waxaana markaa culimadu ay u badan yihiin inay caadada u noqonayso ee sifadoo qura aanay eegahayn, waayo sifadu waa isbedbedeli kartaa. Haddii aanay gabadhu caado go-aan oo ay u noqoto aanay lahayn, sifaadkiina aanay kala garanahayna, sida saxdii waxa weeye Dumarka ayuunbay la xay tirsanaysaa, gaaraan kuwa qaraabadeeda iyo kuwa ay meel wada joogaan. Kuwaasi maalmaha ay caadadii helaan iyaduna iskala xukun bay dhigaysaa mar hadduu dhiiggi jiro. Marka iyaga uu ka dhamaadana ha iskaba socda dhiiggiye, way la daahirsanaysaayoo salaadiiyo soomkii bay la imanaysaa. Marka xaaladahaasay yeelanaysaa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.